Maxaa ku dhacay iyo maamadaa waxaan samaysay iyo kanaa waxaan dhacay iyo horta wixii dhacay dhace, balaayana daba la qabta male daaman la qabtay leedaha. Ilmaha yar ha la caawiyo, caqli ahaan xor ha laga dhigo, dhaqaale ahaan xor ha laga dhigo. Ilaah sooma qabyaalad iyo qurun iyo diincay iyo nebicayba lacag waa lagu bixiyaaye. Ilmaha yare bahaayinka baa idinku baxaysaa, ku bixiyaan leeyahay. Qalanjay qaado Salma war badan.
Horta intaa rabay inaan sug sug abti Sug maya abti sug.
Waaya, anigu hal marna idinkama soo dhex gelin. Waad Qaadateen, waad dhamaysateen, saa waa inaad igaga jirtaan Markii
Maxaa qaadanay? Markayga weyda abti iga leexo.
May, waa markaagii, laakiin markayga waa inaad saa igaga jirtaan.
Abti kuma waa kaaga jiraynaa masuu deeyey.
Eh.
Horta intaa rabay inaa aan ka hadlo badankood Salmaa ka hadashay, allagasakan abti macaan. Abtiyow, number one waxaa tiri anigu waxaa ka biloobayaa arinka aad tiri calamada wuxuu watay Dhulbaante iyo kuwa Majeerteen iyo calanka Puntland. Horta say Salma tiri waa sax, hablaha saarsaarayay waa qodob, ma garatay? Shalay markay qadiyadii Gooja Cadde ay taagnayd, wiilkaa waa ogeed shafka u qaraacday reerkiisa adarka Cali intuu tuuto soo xirtay. Soo waxaad garata maasas 90-ka gaari buu ku jirayoo 90-ka qadiyadiisa u dagaalamay. Soo waxaad garata maaha? Qadiyadina iyo dagaalkina hadda uu dhammaaday, waa la kala qaboobay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye nin Hargeysa laga soo cayrsaday, bal ilaa heerkee laisla gaari karaa heer isaga magaaladiisa laga soo saaro? Kow, labo, saddex. Abtiyo, hadda wixii dhacay waa dhacay, Allahu aclam wixii labadooda ka dhex maray, Ilaahay baa og, laakiin nin raga ah in yar kuma ooyo, ma garatay? Wixii dhacay alcumuum way dhaceen. Hadda wiilkaa yar maxaa u qaban karnaa? Maxaana garab ku siin karnaa? 100,000 baa daawanaysay. Maxaa maanta yacni noloshiisa aa kusoo kordhin karnaa oo uga dhaqi karnaa dhibaatadii uu maanta uu tabanayo? So waxaad garata maaha? Okay, qodobka shanaad, aniga maamo Qaadan Qaran alka baa ka salaamaya mar saddexaad. Maamo, su-aal baa ku hordhigayaa. Su-aasheedu waxay tahay, haddaa wiilkaagaad isqabateen maamo, waxweyn maaha, laakiin maxaad ku keentay fuustadan waxaa soo gelingalay maalintuu Garoowe tegay Majeerteen iyo Dhulbahante? Annagu maxaa yacni ciilkaa kuu qabno ama yani dhibaatada aa kaa tabanayno maxay tahay maamo? Annagu waa ku jecelnahay, marna dumaashadeen baa tahay, marna eedadeen baa tahay, madaxaa noo saaran tahay, laakiin maama, maxaa meesha qabiilo keeni kara? Maxaa Majeerteen iyo Dhulbahante keeni kara? Ma garatay? Okay, tashanaada sheegayo maamo Qaadan Qaran bay aydan tanna ku socotaa. Maamo, wiilkaas wuxuu keenay codod aad ilaa diinta Ilaahay caayaysid kowdhe, adna waxaad keentaa codod maamo wiilkaa cadeymo ah inuu isagu been uu sheegayo. Soo waxaad garata maaha? Annagu indhagaraadlaanu nahay, samictu wa shufnaa baa anagu naqaanaa, na tus oo na taabsii. Marka Subayr waxay noqotaba, waxaa leeyahay Soomaali Maxamed ha la garab istaago. Waa wiil yaroo Soomaaliyeed. Waa aragteen maanta, wallahi qof lifekaa joogay oo ooyin inuu jirin, I don't think inuu jiro. Okay, so waxay noqotaba labada geesba annagoo wanaaga u fiirinayna, Subeerna aan caawino oo maanta yacni aa garab aa u noqono oo waalid aa u noqono oo walaalay garabigaashaan aa u noqono. Maama Qaadan Qaranna de waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo macaan, waxaa ku leenahay alle yahdiig, cadeymihii keen, su-aasheedana iiga jawaab maamo. Maxaa meeshan keenay? Waa fuusto ay usoo dhiibeen Majeerteen iyo Dhulbahante. Garowana wuxuu u aaday suu afkiisa aan ka hayno maama, wuxuu yiri anugu nafteedaan u baqay, magaaladii baa layga cayrsaday. Xitaa wuxuu yiri habeen hore askar baa i raadinaysay. Xumaatada intaa laga waxay ma garatay? Anigu Subeer baa aaminsanahay intiil ay hooyo Qaadan ay ka keenayso cadeymaha iyada dhinaceeda ka socdo, waayo anigu waxaa dhagahayga aan ku maqlay de inaadan ilaah baan dilaye, ereyo xanuun badan bay ahaayeen. Okay. Maxaana keenay codkaas ay saa ula caytamayso ama saa ula tirsanayso? Aniga hal erey baa saameyn igu yeeshay. Wuxuu yiri, "Hooyo, waan kaa xishoonaya, iga xishood." Ereyga aniga run ahaanta way i dhaawacay. Marka su-aalahaasna waa hordhigay maamada. Waxaan rajeynayaa inuu wax kasta hagaag ku dhammaado dee ilmaha darayaalo.
Waa gudoomiye Cabdillahi Qabanaya anigu waa iska
War isaga anaa qabanaya.
Waaya.
Adigu waa intaa.
Waaya. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Ii gala muudka marka.
Anugu qiira Jabaan kama hele. Aniga hadda pointiga lamaydaan hadlin, waad u ducaysay hala caawiyo.
Waxaaguna waa sax miya Cabdi? Waxayguna waa khalad, markaa iga tegna qolka.
Caawimaad baynu ka hadlay. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu horta pointi baan anigu sideeda bannaanba dadka emotionalkooda kama faa'iidaysto.
Miya Cabdiyo, hal inaadeer su-aal ma ku weydiiyaa? Ninkii la dhihi jiray Cabditaajir, maaragta caawa habaarkiisii?
Maya, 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 maya. Inaad eray horta mid baan rabaa.
Muxuu yiri? Barafuunadaa soo gadatay kugu qarxe.
Iyo barafuunadaad shalay, barafuunadaad shalay wataa kugu qarxay.
Ii kaadiya. Ii kaadiya. Ii kaadiya, ii kaadiya. Roberta Cali Sobo waa la habaarayay shalay.
Alla Cabditaajir waalana.
Habaarkuna cid waayahay. Dhowgu horta fiiri, dadka emotionalkooda laga faa'iidaysanayaa. Anigu waxaan idhi, war qooqaagu hadduu run sheegayo, uu xaqiiqo sheegayo, waa nin Habar Jeclaa, waa nin reer Daahira. Hargeysa iyo Burco intuu amni ku waayey, dee Garowe kama helayo, Garowe amni kama helayo. Qadan Qaran baa iga soo caydhsatay Somaliland, Puntland baan amni ku helayaa. Wallahi bisan ugu helin. Aniga igama dhaadhacayso. Aniga waxaan kaloo aan iga dhaadhacayn oon caqligayga saliimka uusan qaadanayn, qooqaaga qaranku hal sanuu la noolaa Qadan Qaran. Ma ahayn ilmo yaroo sabiya oo hal sano lagu soo koriyey, laguma soo ababin. Isagoo nin weyn u tegey, isagoo kurayuu u tegey, da'du raba ha jiro, sanad buu la noolaa. Sanad qofku markuu dad la nool yahay waa marti weeye. Martidu bilay qaadan kartaa, sanad bay qaadan kartaa, wiigag bay qaadan kartaa. Waayahay, martidii Qadanqaran la noolayd baynu tusaale ahaan usoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a xidigta Jarmalka, waxaa ka mid a qofta la yidhahdo Amal Asal Burco, waxaa ka mid a Fatuush oo ugu dambaysay. Intuba erey xun Qadan Qaran kama sheegin oo ma dhihin waa qof xun. War hadda fiiriya, qooqaaga qaranku hadduu dulmi ku dareemayo, guri aad dulmi ku dareemaysid oo aad dhibaato ku dareemaysid oo lagugu cunsuriyeynayo, mar hore uu ka tegi lahaa. Wuxuu sheegay in 11 gabdhood la dhasheen. 11kii gabdhood ee la dhashay xaggay jireen? Aaway adeeradii? Aaway abtiyaashii? Hadduu rajo yahay, ma aha kaadhka rajanimada inaad dadka ku dulmidid oo tirahdid kaadhka rajanimadan xoqonaya oo wiil rajaa. Ummadda Soomaaliyeed 20% waa rajo, waa rajo kor wey. Dad badan oo bilaa hooyaa baa jira. Ma aha inaad kaadhka rajanimada aad xoqotid. U kaadi walaalay, u kaadi, ha soo boodin.
Walaashaa ma iyo abtigay bata, waa ku salaamaya abti.
Haye.
Waxaaga wado.
Haye abti, haye. Kaadhka rajanimada inaad intaa jeebka kala soo baxdid aad tidhaahdid waa lay dhibaateeyey, rajaanahay, hooyadayey, anigu rajay baan ahay, haddana kaadhkayga rajanimada inaan intaan qaato aan dulmi qof ku dulmiyo oo aan idhaahdo rajaan ahay, dee nin weyn baa tahay. Qooqaaga qarankow, qoftani hooyadaa ma aha. Shalay baad kulanteen. Xagee ku kulanteen? TikTokaad ku kulanteen walaal. Maadaama aad TikToka ku kulanteen, ha ka sugin wixii ay hooyadaa ku tari lahayd inay ku tarto. Wixii hooyadaa ku siin lahayd inay ku siiso ha ka sugin. War 9 bilood kugumaysan caloosha kuguma sidin, kumaysan dhibtoon. Carruurteeda marnaba lama mid noqon kartid. See u dhigi kartaa carruurteeday iga xigsan jirtay? Way kaa xigsanaysaa, of course. Kuwan 9 bilood bay la soo rafaatay, way u soo foolatay, adiguna shalay baad u timi. Isku derajo ma noqonaysiin. See markaa isula mildhigi kartaa sidii nin carruurteeda la siman? Now marnaba anigaygaasi haddaan gurigayga maanta ku geeyo, dee carruurtayda kulama simayo. Adiguna marti baa tahay, ilmahanna anaa dhalay. Isku meeqaan ma noqonaysiin. Taa marnaba ha isbarbar dhigin. Carruurteedaad maanta oo dhan isbarbar dhigaysa. Tusaale ahaan, wiilka yaree Daarood wuu ammaanay, wax wanaagsan buu ka sheegay. Intii kale Isaaq wuu ceebeeyey. Mid uusan wax xun ka sheegin ma jirin. Mid mid buu dul istaagay. Wuxuu yidhi kana waxaanu igu sameeyey, kana waxaanu igu sameeyey, tani waxaanay igu samaysay, tani waxaanay igu samaysay, tani waxaanay igu samaysay, tani waxaanay igu samaysay. Wiilka Daarood muxuu uga tegi?
Wiilka Daarood muxuu uga tegey? Yacni deegaan Daarood buu ku sugan yahay. Wuxuu isleeyahay kuwan Daarood baa ka xumaanaya haddaad wax ka sheegtid. Haye, kuwan Daaroodkaa baa xumaan qaadaya haddaad ka Daarood durtid. Haddaad daacad warramaysid, haddaad runta sheegaysid, waad wada sheegi lahayd xumaantooda, ama waad wada ammaani lahayd, ama waad wada eedayn lahayd. Walaal, waayahay, waa tan labaad ee ii soo hadhay. Waxay tahay, war qiira Jabaan ku nool baa tihiin, emotional baa tihiin, dadkiinu dhammaantiin emotional baa tihiin. Shalay waxaa naloo keenay gabadh la walwaalayo, la leeyahay waa Anfac. Lugaheedii baa nala tusay, naasaa nala tusay, naaso oo la leeyahay waa naasaheedii, waa la kubsada, waa tan. Ilkaa nala tusay, waa la wada ooyey, diif baa saa dadkii uga wada dareerayey. Aye, Rabadaan baanu indha guduudsannay, indhahana laka geliyey, waxaanaan fiirin karin indhaha wacna lakaga siiyey. Haye, waa lala wada ooyey. Lacagtii markay gacanta ku dhigtay akoonkeediina private bay gelisay. Goorma aragtideeda idinku horreysay iyadoo aroos oo taash xidhan oo loo ambalyeynaya? Ninkii dhibaatada lagu eedaynayey ee la dulminayey waa la caayay. Ilaahay xiniyaha kaa siibo, Ilaahay cudur ha kugu rido, Ilaahay kansar kugu rid, AIDS kugu rid. Lama oga, goobjooga ma ahayn, maysan arkin, waxaa dhex maray ma ogeyn. Yacni dadkii waxay aamineen oohinteedii bay aamineen, ilmadeedii bay aamineen, sidii bay ku judge gareeyeen, judgmentigii bay ku sameeyeen. Haye, judgmentigii ay sameeyeen maxay sababtay? Waxay sababtay in wiilkii dacwada laga gudbiyo, in wiilkii masaajida laga habaaro, in wiilkii la caayo bay sababtay. Arrintan kiiskan Qadan Qaranna maanta waa tii oo kale. Qadan Qaran maanta markay hadlaysay way gubanaysay, uurkay ka gubanaysay. Maxay la gubanaysay? Qofay wanaajisay, qofay beri siisay, qofay gurigeeda kusoo dhoweysay. Qol buu keligii deganaa. Waayo hooyada qof martiya keligii qol u xidhaysaa? Warba kelaad ka dhiibi jirtay guriga, qol baad keligaa deganayd. Waxaad ku leedahay, wuxuu leeyahay way i ilaalin jirtay oo way i kontrooli jirtay. Oo haddaysan ku kontroolin, ma waxay ku dhihi lahayd iska bax, waxaad rabtid samee bay ku dhihi lahayd. Inay ku ilaaliso mas-uuliyadda iyada saaran weeye, waajibkii hooyanimay gudanaysa. Anaa runta kuu sheegaya, hadduu ninkani xaqiiqa ka hadlayo ama run ka hadlayo oo uusan koonis raadi ahayn, koonis raadis ahayn, 150 invitation baa loo diray. Anigaygaasaa luuqa kala hadlay oo ku uri qooqaaqa qaranku kaale aan ku warayste. Markaasuu yidhi ima waraysanaysid. Jabraa la hadlay oo yidhi kaale aan ku warayste. Markaasuu yidhi ima waraysanaysid. Yacni markaasuu daaqadda u qabsan lahaa, u warrami lahaa, markaasuu warbixin sii dayn lahaa. Laakiin inuu qol soo furto oo uu ka warramo waxay ka dhigan tahay wixii meesha kaa soo gelaya keligaa cun, yaan lagula qaybsan. Hooyadan Qadanqarana waa kuwa waraysigii buu diiday way hadda soo wada qorayaan. Waraysi ma diidin.
Wuxuu yidhi qofkii wareysiga diida waa gardaro isagaa marka waxa Ha, waa gardaro wey ogtahay.
Tiirka la taagaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa kugu xigaa, sii daa.
Marka anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Hooyadani maanta shaambad xun baa lagu dhejiyey. Reerkeedii Isaaq ahaa ee ay ka dhalatay baa waxaa loo muujiyey inay qof xun tahay. Waxaa lagu dhejiyey ummaddii Soomaaliyeed baa waxaa loo geliyey inay qof xun tahay, hooyo xun tahay. Bal hadda fiiriya, shaambaddaasi kama hadhayso, ma seexanayso. Imis Ilaah baan idinku dhaariyey, inta qof ee aad caawiseen, dadkiina halkaa ka soo wada qoslayow, intee qof baad caawiseen oo idinku abaal dhacay? Intee qof baad indhihiinna saarteen ood caawiseen oo kadib idin soo caayey?
Abaal nin guda waa la arkaa, laakiin nin celiya lama arko. Marka abwan
Innaga waxay noo furan waa cadaaladda ballaqa, ballaqa, ballaqa. Cadaaladda meel loo dhaafa ma leh.
Wallaahi xorow, anigu horta cidna fiiri, Qadan Qaran mid baa ka khaldan. Qadan Qaran midda ka khaldan baan halkanna ka sheegaya.
Sax.
Qadan Qaran caawa markay live Qadan Qaran horta way fududaatay.
Wiilkuna waxbuu ku khaldan yahay.
Horta commentiyadii ay qoraysay xanaaq baa ka keenayay iyo dadkii oo commentiyadii ku caayay iska dhici bay islahayd.
Aad iyo aad.
Arrinta labaad, codadka ay kula hadlaysay hooyo iyo wiilkeed, hooyooyinka qaar baa carruurtooda ku yidhahda hooyadaa nacalaa ku yaal, ay dhalay. Hooyo wiilkeeda say rabtay taleefonka ugala hadasha markay ku xanaaqsan tahay. Yacni qofku markuu xanaaqsan yahay, war annagu intee baanu gabdhacaynay annagoo xanaaqsan?
Sax, qofku markuu xanaaqsan yahay
Intee baanu gabdha ku dhooqonays? Qofku markuu xanaaqsan yahay isma oga.
Ha, ilmihiisa wuxuu doonuu yidhaahdaa mogta.
Waa out of control weeye. Ilmihiisa wuxuu rabuu dhahaa, mogta. Adduunkoo dhan bay ka jirtaa. Maanta waxay la soo istaageen wiilka teebay taleefonka uga hanjabtay oo uga cayday. So iyadu maysan korsanayn oo beriiska ma siinayn oo dharka uma gadayn oo cuntada ma siinayn oo gurigeeda soomuusan seexanayn.
Waa ilmaheedii oo kale. Inaadeer dhegayso, iska badaa ilma aad dhashee, qof caadi oo weyn oo gurigaaga jooga baad waxaad ku leedahay inaad ka dhiibatid fikradaada waxa uu samaynayo, inaad ka celisid wixii xun, wixii sanna aad ku fas inaad canaanatid. Markaad canaananaysidna wax walbaa kaa iman karaa. Tan haddaba fikraddeeda aan ka dhiibto, garaad.
Ka dhiiba.
Horta niman yahow, dulmigu ma fiicna. Gabadhaa in la dulmiyana ma wanaagsana, waa arrin xun. Wiilka in la dulmiyo oo de waxyaabaha uu sheeganayo hadday jirto lagu dulmiyana waa khalad. Laakiin inagu waxaynu miisaamaynaa waxa aynu aragna ilaa iyo hadda. Ilaahay baa laakiin xaal walba og runtiisa.